Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan ay maanta u ballansanaayeen inay ku ansixiyaan wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah oo muddoba golahaasi horyaalay, ayaa kulankaasi waxa u baaqday inaanay soo xaadirin xildhibaano buuxin kara kooramka golahaasi. Golaha Wakiilada Somaliland oo ka kooban 82 mudane ayaa inta badan fadhiyada uu golahaasi wax ku ansixinayo waxa uu sharcigu dhigayaa inay ka soo qayb galaan 42 xildhibaan oo ah tirada kooramka. Haddii taasi la waayana aanay suuragal ahayn in la ansixiyo xeerkaasi. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in kooramku aanuu buuxsamin, isla markaasina ay xildhibaanadii ku kala maqan yihiin arrimihii diiwaangelinta oo ka socota gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Waxaana uu shaaciyey inuu baaqday fadhigan oo lagu ansixin lahaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, isla markaana la ansixin doono maalinta berri ah.
Waxay maanta u ballansaneen ansixinta xeerka shaqaalaha rayidka ah. Diiwaangelintii baa lagu kala maqmaqan yahay. Xogeynta waxaa la farayaa xildhibaanada aan iman in digniin loo diro ay berri ka soo qayb galaan.
Dhowaan uunbay ahayd markii golaha guurtida Somaliland ay sheegeen inay il gaar ah ku eegi doonaan xildhibaanada caadaystay inay ka maqnaadaan fadhiyada golaha. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen inay wixii intaa ka dambeeya ay ummadda u soo bandhigi doonaan magacyadooda. Dhanka kale, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ayay dad badani ku dhaliilaan inay soo xaadiraan fadhiyada manfaca leh, sida kuwa xurgufaha siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka iyo fadhiyada dhaqaalaha leh. Khadiir Qawleme, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.